Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Waa shacabweynihii reer Boosaaso, gabdhihii reer Boosaaso oo runtii xaflad intay isugu yimaadeen si buuxda ama si toosa u taageeray guulihii isdabajooga ahaa ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka soo hooyeen dagaalka ama jihaadka culus ee lagula jiro firxadka argixisada Daacish, oo munaasabad soo agaasimay, runtiina u dabaaldegay, bogaadiyeyna ciidamada difaaca dowladda Puntland howsha adag ee ay hayaan iyo weliba jihaadkii cuslaa ee ay la soo galeen argixisada Daacish. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa Boosaaso dabaaldegii ugu cuslaa tan iyo guushii Miraale iyo weliba taageerada ciidankeena geesayaasha ayaa lagu qabtay. Gabdhihii ayaana halkaa wacdaro ka dhigay, gabdhihii reer Puntland ee reer Boosaaso gaar ahaan ayaa halkaa wacdaro ka dhigay. Muuqaaladaas ayaan rabaa, saaxiibayaal, inaan halkaa idinkula wadaago iyo weliba xafladaas taageerada iyo weliba garab istaagga ciidamada loogu muujinayay laguna taageerayay guulihii isdabajooga ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka soo hoyeen Miraale. Haba u weynaato guushii Miraale aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaa, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqanaysa, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada channelkeena ku xiran oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, halkan ayaan kaaga mahad celinayna, saaxiibayaal, aad iyo aad aad umahadsantahay. Waaya, guulo isdaba joog ah ay gaarayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmihii u dambeeyey, iyagoo markaasi guluf dagaal oo aada u culus ku qaaday argixisada Daacish, firxadkii argixisada Daacish gudadkii ugu daatay. Guulo caaqiba leh ay halkaa ka soo hooyeen si aan la socono, saaxiibayaal, ciidamada difaaca dowladda Puntland. Guushaasi kadib oo ay ugu horeyso guushii Miraale ay ciidamadu kula wareegeen oo muddo 10 sano ah ay halkaa fariisin ay u ahayd kooxda argixisada Daacish, dabaaldegyo joogto ayaa ka bilowday deegaanada Puntland, waxaana ugu horeysa Boosaaso oo xaflad aad u weyn inta ay soo agaasimeen, iyagoo markaasi munaasabadaas ay hogaanka u hayeen gabdhaha reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, ay markaasi xilli habeena inta ay soo qabseen ugu dabaaldegeen magaalada Boosaaso, iyagoo taageeraya ciidamada difaaca dowladda Puntland, taageerana u muujinayay, bogaadinna usoo diray. Ciidamaduna waxay u tahay dhiirigelin aan la soo koobi karin runtii, iyagoo markaay arkaan shacabkoodii oo ku faraxsan, gabdhahoodii oo ku faraxsan, oo runtii howshii ay Calmiskaad ka soo qabteen, guushii ay halkaa ka soo hoyeen, ciidanka keliya inuu dabaaldego maahane lala dabaaldego marka ay arkaan, runtii iyaga xitaa waxay u tahay dhiirigelin iyo weliba inay howsha ay halkaa kasii wadaan. Aad iyo aad muuqaalka ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Xafladan Boosaaso ayay ka dhacday. Ila arka bal marka hore, ila dhammaysta muuqaal hal daqiiq soconaya iyo qaabkay u baashaalayaan, farxadda ka muuqata gabdhaha, kadibna isku soo laaban doonaa. Aad iyo aad xamaasadda iyo farxadda ka muuqato gabdhahan markaad aragtid, runtii adiga ayaa ku farxaya, dareenka farxaddaas ayaad la dareemaysaa. Waxay halkaa ka shiteen heesihii furimaha lagu qaadi jiray ee ciidamada difaaca dowladda Puntland lagu dhiirigelinayey ee furimaha laga qaadi jiray tan iyo bilowgii howlgalka ciribtirka argixisada Daacish. Heesahaasi ay daarteen, jawiga ay saxdeen, saaxiibayaal, halkaas ayna ka qaadayaan heesahaas oo ay markaasi ku taageerayaan ciidamadeena difaaca dowladda Puntland ee guushii ugu weyneed maalmo ka hor kasoo hoyey ee Miraale iyo weliba talisyadii ugu waaweynaa ee argixisada Daacish ay ku dhuumaalaysan jirtay. Guulahaasi runtii waxay noqdeen guulo caaqiba leh oo runtii wax ku ool ah oo.
Oo mudnaa in lagu taageero ciidamada difaaca dowladda Puntland oo lagu garaabsiiyo. Runtii gabdhahana waxay muujiyeen inay haatan garab taagan yihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland, ciidamadooda inay xilli walbo iyo goor walbo, guul iyo guuldarro intaba ay garab taagan yihiin ay muujiyeen. Runtii qofka ciidanka ah ee ka dagaalamaya furimaha hore ee Calmiskaat iyo Calmidow, marka uu muuqaalkan arko, runtii waxaa hubaal ah in uu muuqaalkan ku farxi doono. Taas ayaa marka keenaysa in hadda runtii lala dabaaldego ciidamada, lala qaybsado farxadda. Reer Boosaasana runtii arrintaasi way muujiyeen, banaankana way iskeeneen, waxayna ahayd arrin loo baahnaa oo runtii halkeedii ay dhigeen, mas-uuliyad ayna ka soo baxeen. Runtii guul iyo gobonimo. Runtii gabdhahan halkan ku baashaalay ee hoolka soo camiray, ayna u soo camireen oo keliya inay markaasi taageeraan ciidamada difaaca dowladda Puntland, runtii bogaadin aada u weyn ay mudan yihiin. Gabdhaha waxay kaalinta koowaad ay kaga jireen tan iyo bilowgii howlgalku, gabdhihii taageeri jiray, dhaqaalo ku taageeri jiray, xoogooda ku taageeri jiray, furimaha hore tegi jiray, inta ay gawaari qaataan cuntooyinka fudfud ciidanku u qaybin jiray ay ahaayeen, oo waynu la wada soconaa dhammaantiina gabdhaha reer Puntland weli wadadii ay hayaan, oo weli wadadii gabdhaha waxaad moodaa inaysan ka leexan. Shacab weynaha reer Puntland xitaa weli aysan ka leexan, oo weli wadadii loogu talagalay ee lagu ogaa in ay weli hayaan. Gabdhaha marka runtii kaalin mug leh ay ka qaateen, kuwo dhakhaatiir ahaa, kaalkaalisooyin ahaa ee furimaha joogay oo daawooyinka la daba socday ciidamada ay isugu jireen, kuwo cunto u karinayay ayaa jiray, kuwo runtii xitaa ciidamada cunto ugu karinaya furimaha hore ayaa jiray. Kaaga daran ee gabdhaha reer Puntland ee dibadaha ku nool, lacagaha ugu faraha badan ee lagu taageeray ciidamada iyaga ayaa gacantooda kusoo bixiyey oo kusoo aruuriyey. Runtii gabdhaha si walbaba kaalintooda marnaba ma qarsooneen oo waa ay muuqatay. Ciidamada difaaca dowladda Puntlandna waa u guul, waana runtii tusaale cad oo u muuqata in ciidamada difaaca dowladda Puntland weli ay garab haystaan. Guul iyo gobonimo ciidamada difaaca dowladda Puntland. Barnaamijkeena saaxiib yaal halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid ah kulmi doona saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.